Ninkaa aad u jeedaan dad baa daawada hadda, waa gaal caadi ah weeyaan. Tawxiidka in loo qabto halkaa tunkaa in la soo qabto waxaa weeyaan tawxiidka loo qabto u baahan yahay. Ma qoro, ma akhriyo, magaciisa ma qori yaqaano, diin ma laha, ma salaado, ma soomo, Ilaahay ma yaqaano. Waa qofkaa aad u jeedaane jaahilka baa idinku ilmaade riyaalo. Ninkaan mu isdilo? Adeerkii oo dhintay buu u tacsiyeyn la'yahay. Waa adeerkii, aabbihii, walaalkii oo dhintay ninka u tacsiyeyn la ka warrama. Waxaa lagu yidhi adeerkaabaa dhintay, qol soo furo u tacsiye. Haye, waa soo orday, qol buu soo furay. Haye, waayahay, u tacsiye marka adeerkaa u tacsiye.
Naxariistaan leeyahay ugaaskeenna la dhimanayaa kullu Daa'im waxa weeye kullu daa'im.
Haye. Haye.
Ii saxa, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa in aayad qaldama rabe.
Bal ilma adeerayaalow, waxaas ma taqaanaa? Waxaa hadda dad baa daawada. Waa gaal caadiya, macnaha sida caadiga kan Cali Dheere inuu ka shaqaysta ahayd, kan Cali Dheere inuu ka shaqaysta ahayd. Ma tukado, Ilaahay ma yaqaano, ma soomo, ma salaado, inta lagu tukada xataa ma yaqaano. Waa qofkaasaad ujeedaan weeyaan. Guriceel baa tigid u jaray oo tarxiilay. Guriceel baa waddanka ka tarxiilay oo tigidka u jaray. Wuxuu la ooyayo waa uqdad, waa waashay, qorraxdii baa ku kululaatay. Waa ninka keliya isagoo Soomaaliya jooga haddana aan xornimo haysanin weeye. Guri buu ku jiraa. Maraykan markuu joogay waddaduu seexanayay, gaadhi buu dhex jiifay, baabuur buu dhex jiifay. Isagoo wadda jiifaa la qabtay, meel wadda ah isagoo jiifaa la qabtay. Maantana Abgaal buu ka cabsanayaa, guri buu ku qufulan yahay, ma bixi karo. Markab uu Faransiiska ka dhacay baa jira waaguu budhcadbadeedka ahaa ee uu badda ku jiray. Markab uu Faransiiska ka qabsaday baa ilaa iyo hadda la raadinaya. Waa dembiile, meel uu aadi karo male. Magaalada xataa ma dhex mari karo, magaalada xataa ma dhex mari karo. Maalinta la qabanayana wuxuuba wataba warqado ay ku qoran tahay ninkaan hala qabto, laakiin isagu sharci buu u haystaa. Warqado ay ku qoran tahay ninkaan hala qabto ayuuba wataaba, oo wuxuuba aaminsan yahayba warqado sharciga inuu wato, because wixii ma akrin karo, ma akrin karo. Macnaha sida life loo soo gale ee meelahan dadka loo caaye ee dadka loo mataqaana libaax ba hadda diinta u caayey. Hadda waa idiin daaray isagoo libaax diinta u caaye. Waa hal libaax maad noo soo dirtaan buu ku leeyahay. Oo maadaa u dhiibtay adiga? Miyaa dadka u dhiibtay libaaxan aad ka hadlaysid? Waa ka
Marka miidiyaa naga daaya waxaan soo kaga tagnaa meesha In dooran ka maqnayna maan kasii soconnaa.
Waa ka isagoo Day. Haye.
Annaga qalbada naga wasaqaynine, diinteenna wasayaan inacayne.
Waa gaal caadiya. Qofkaad diinta caayo, qofkaad taageeraysaan amaba aad rabtaan inaad aniga iga celisaan, waa qofkaad diinta caayaya. Qofkaas diinta caayaya ee gifti darteed diinta u caayaya weeyaan. Wax uu og yahay ma laha, wax uu og yahay ma laha. Orodoo aabbaha Daahir Calasow gacanta ka dhunko, aabbaha Daahir Calasow gacanta ka dhunko. Gaal caadiyaa tahay, haddaan ku leeyahay, gaal caadiya ayaa tahay baraada. Qof aniga iga kaa difaaci karana ma laha. Guriceel iyo waxaa ku tarxiilay Daahir Calasow. Soomaaliyaad hadda joogtaa, guri baad ku jirtaa, kama bixi kartid. Gurigaasaad saa u dhex fadhiyaysaa, gurigaasaad dhex fadhiyaysaa, xornimo ma haysatid. Shalay markaad halkan joogtana xornimo maadan haysanin, gaadhi baad dhex jiiftay, adoo waddada jiifaa lagu qabtay. Adigoo waddada jiifa ayaa shalay lagu qabtay. Anuu ahaa qofkii dhahayey war nin baa la xidhay, wallaahi oo bilaahi eygaa dhaama. Ninkaas maalinkii la qabtay ee godka lagu riday, arxan la'aan, adduunka dadka waxay ka necab yihiin ma laha. Waa la takooray, caadi baa loo takooray. Anaa ka naxay oo dhahay war nin baa la xidhay. Hal qof oo Hawiye ah oo hadlay oo dhahay war nin baa la xidhay ma laha. Intuu xabsiga ku xidhnaayoo dhan warqadihiisa anaa haya, warqadihiisii oo dhan, dukumentigiisa dhan anaa haya. Haddaad u baahatidna WhatsAppkan kugu soo diraya. Baldaya, wax yar baa idin tusayaa, ii kaadiya.
Naxariistaan leeyahay ugaaskeenna waa dhimanayaa kulli daa'im, waxa weeye kulli daa'im.
Haye.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa. In aayad qaldama rabe.
Aabbaha baa kuu saxaya.
Iga saxa halkaas.
Cid kuu saxaysa ma laha.
Kulli daa'im.
Cid kuu saxaysa ma laha. Fiiri, qofkaasaa tahay. Markaasaad le aniga ice email baan ka hayaa aniga. War qofkaanaad tahay niyow, mana qortid mana akridid, noocaanaad tahay. Ice baan email ka hayaa aniga, ice baan la hadlayaa. Ah, waa ku kan diintaadi baa garan lahay, aayadanaad sheegi leedahay, aayadanaad sheegi leedahay Qur-aanka.
Waxa weeye kulli daa'im.
Haye.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa.
Cid kuu saxaysa ma laha.
In aayad qaldama rabe.
Cid kuu saxaysa ma laha.
Iga saxa halkaas.
Intaasa waxaad ku jirtaa mataqaanaa iga saxa. Dad intaad soo hor fadhiisatid adeerkaayoo dhintay baa u tacsiyeen laada. Ma Ingiriis baad qori taqaanaa? Ma sida laptop iyo Ingiriis loo qoraa taqaanaa? Magacaagaba ma qori taqaanida. Jaahil yahow, jaahilku dhalay iyo reebaadiyaha Guri Ceel baa ku tarxiilay. Away raggii ku tarxiilay? Away? Maxaad wax iskaga dhihi weyday? Away Guri Ceel? Away Daahir Calasow? Away raggii halkan bacda dharka kugu rida kusii qaada? Away? Waxba waad ka qaadi weyday. Guri baad ku qufulan tahay, Abgaal baad ka cabsanaysaa, in lagu dilaad ka cabsanaysaa. Guri baad ku qufulan tahay, guri baad ku qufulan tahay. Maxaa Sundu Salaad iyo afaaraheeda kaa galay? Walaashaa Xayaad oo xanuunsan oo barartay oo maskiinaad joogtay, haddaad wax caawin kartid ama aad wax caawisid, Xayaad maxaad u caawin weyday? Ilmo yaroo adiga kaa yar baa soo dirsanaya, markaas wuxuu ku leeyahay arrinta Sundus ka hadal. Adduunka reerkiinaad ugu neceb tahay, adduunyadan la joogo reerkiinaad ugu waa ninka dhihi jiray sayga markuu sayga isoo waco ama aan game ciyaarayno, wuxuu dhihi jiray ha igu soo dhisina sayga, ha igu soo dhisina sayga, ha igu soo dhisina. De waa qofkaa aad aragtaan ee diinta hal libaax u caayaya. Wax walbaa ka suurtagala. Diin baa libaax u caayada. Brother, xaggeen ku geeyaa? 150 faaran kaa keen aniga, 150 faar. Adeerkaayoo dhinta waaka oo ma tacsiyeyn kartid, because mana qortid mana akridid. Wecel laamiyada laga soo qaaday, kadibna kirshboy ahaa, kadibna South Africa aaday baa tahay. Macluumaadkaaga iyo warqadahaaga hadday warqado wax tarayaanna anu waan hayaa dee, WhatsAppkaan kugu soo diri karaa. Maxaa ka bedeli kartaa? Why today Somaliland u leefleefaysaa? Anaa kaa keenay inaad Somaliland leefleeftidna, anaa kaa keenay Mrs 9 million Boon Xamarow. Somaliland inaad leefleeftid anaa kaa keenay. Shalay waad caayaysi, anaa tunka ku soo qabtay. Goormaa walaalo noqoteen? Goormaa walaalo noqoteen? Danaa naga dhexeeya, siyaasad baa naga. Siyaasaddaad ka hadli maxay tahay walaal? Magacaaga inta xaraf uu yahayba mataqaanide, magacaaga inta xaraf uu yahayba mataqaanide, maxaad ka hadlaysaa? Waan ku hayaa, waad ii buuxdaa.
Hawiyuhu waa bina gumeedyaba, nacallaa hooyadii ku yaallay. Wax maxaa ku dhacay? Gaajo maa wada haysa?
Reerkiisu libaax u caaya.
War aniga keligayaaba ka badi kara wax meeshaa ka socday. Maxaa libaaxay ka waayay halaal diyaarad?
Aabbaha iyo libaax was iyo dameerkii ku dhalay Boon Xamaro. Hal libaax maad diri weydeen? Ma hal libaaxaad diri weydeen? Orodoo libaaxa shaqayso, libaaxa shaqayso. 50 jir baa tahay, waxba halkaa koobaha soo dhigana. Orodoo shaqayso, guriga ka soo bax adeer, bajaaj ku shaqayso. Anaa runta kuu sheegayo, orodoo bajaaj ku shaqayso, bajaaj le magaalada gal, bajaaj orodoo ku shaqayso. Shaqo ceeb maaha, shaxaad baa ceeba. Fiiri, waxaanaad caayis hadda waa gabdho, waxaanaad hadda caayis waa gabdho.
Hawiyuhu waa bina gumeedyaba, nacallaa hooyadii ku yaallay.
Wuxuu ku leeyahay Hawiyuhu waa ina gumeedyo, Hawiyuhu waa ina gumeedyo. War yaa gabdhihii reer Saleebaan ee libaaxyada kuu soo diri jiray? Ninka waxaa tahay ka ballaadhiyey caayo baa tahay niyo. Maalinkaad live-ka soo gashayna xataa waad salaami weydey. Uqdada kugu jirta keliya gabdhihii giftiga ku siin jiray ee ku garab istaagi jiray xataa waad salaami weyday. Gun hadduu jiro waa adiga. Ma adiga qof gun ku caaya? Waraa gaalnimo hadday jirto adigaa gaala. Gaalnimo hadday jirto adigaa gaala. Waa ku kan.
Allah u naxariistaan leeyahay ugaaskeenna waa la dhimanayaa kulli daa'im. Waxa weeye kulli daa'im.
Saan maa hadda muslim ku tahay? Haye.
Ii saxa no, halkaas iga saxa, halkaas iga saxa.
Qof kuu saxaya ma laha. Qof kuu saxaya ma laha.
Qof kuu saxaya malaha. Boon Xamarow, diinta ma taqaanid baraada. In tawxiidka laguu qabtaa u baahan tahay. Gaal hadduu jiro waa adiga. Noocanaa tahay, ma akhridid, ma qortid. Aalkuliista hadduu jiro waa adiga. Maraykan dhowr milyan baa joogto waddada ma laqa qabto. Adiga waddaa lagaa qabtay adoo cabsan oo gaadhi dhex jiifaa lagu qabtay. Haye, ii dhammaystir.
In aayad qaldama rabe.
Haye.
Iga saxa halkaas.
Ma saxayno.
Kulli daa'in nafsatu mowt.
Haye. Khalad, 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 khalad. Boon Xamarow, wax baro, aan barwaaqo gaadhnay, wax baro. Jaahil yahow, jaahil ku dhalay, adoo diinta caayana waa ka.
Mrs 9 Million halkaan fadhiya.
Haye, haye.
Dad qabowsadaa meeshaan jooga.
War baldaya, war baldaya. Haddan waxan waa wada faardee. War waxan waa cawro. Qofkaanaa ujeedaan waa cawro. Wuxuu rabaa inuu dhaho Master 9 Million baa halkan fadhiyo inuu dhuhu rabaa, laakiin wuxuu taagan yahay, mataqaanaa, Mrs 9 Million aa halkan fadhido. Macnaha wuxuu sheegayaaba gabadh inuu yahayba, inuu gabadh yahay buuba noo sheegayaaba. Haye, maxaa tiri? Ma nin baa tahay mase naag?
Mrs 9 Million halkaan fadhiya. Dad qabowsadaa.
Bal Ilaaha idinku dhaarsheedaya, waxa aad daawataan waa noocaas. Waxa aad shaashadda u garaacaysaa waa qofkaa jaahilkaa, qofkaa jaahilkaa weeyaan. Igu soo celi.
Meeshaan Mrs 9 Million halkaan fadhiya. Dad qabowsadaa.
Bal daya, Mrs 9 Million halkan fadhiduu leeyahay. Mrs 9 Million ayaa halkan fadhiduu leeyahay. De qofka markaan weligii iskuul la geenin oo derbi jiif iska ahaado, marka dambena kirishbay noqdo. South Africa markuu aadayo qof buu dilay. Waaguu South Africa u cararayay dad buu dilay. Hadda guriga kama baxo. Nin uu dilay carruurtii uu dhalay baa raadsanaya. Waa gacan ku dhiigle. Ninkii uu dilay carruurtii uu dhalay oo waaweynaatay baa raadsanaysa. Bastoolad yar baa loo dhiibay oo Habar Gidirtu u keeneen, isku ilaali baa lagu yidhi. Afar xabaa ku jirta bastooladaas loo dhiibay. Bastoolad yar oo gaaban oo afar xaba ku jirtaa loo dhiibay. Waxaa lagu yidhi isku ilaali. Adeer, ninkaa dishay carruurtiisaa bannaanka kuu taagan. Ninkaa dishay carruurtiisaa bannaanka kuu taagan. Markabkii Faransiiska ahaa ee waagaad burcadka ahayd aad dhacdayna kiiskiisii waa kuu diwaan gashan yahay oo maanta Yurub iyo qaaradaha kale ma aadi kartid. Haye, okay, maxaa diinta ku cayda marka?
Marka miidiyaha naga daaya waxaan shaqada soo waan kaga tagnaa meesha.
Haye.
In dooran ka maqnayna maan kasii soconnaa.
Haye.
Annaga qalbada naga wasaqaynine, diinteenna wasayaan inacayne.
Bal waka, subxaan Allah. Okay, diinta aad caayaysid dhagax in lagugu dilo ayaa bannaan. Dhagax in lagugu dilo ayaa bannaan. Qofka diinta caayaa tahay, weliba gifta u caaya. Oryaa, gifti baa diinta u caayaysaa. Diintii macaanayd baa waxaad u caayaysaa libaax game lagaa badiyey. Maxaa la iiga badiyey la xanaaqsan tahay? Maxaa la iiga badiyey oo libaax la iigu soo diri waayey? Niyow, gaal caadiyaa tahay, gaal caadiyaa tahay. Jaahil hadduu jiro waa adiga. Jaahil hadduu jiro waxaan o dhan waa faarar, waxaan o dhan waa faarar. Anaa wax khaldaya aniga ken, aniga miidiyaha waan kula joogaaye, anaa wax khaldaya ken. Dee anu waan qoraa, waana ku hadlaa. Ingiriis hadday noqoto, read and write baraada, waan akhriyaa waana qoraa. Aniga halkaan anigu waa kula joogaa. Swimming pool baa dhihi weyday, swimming pool. Ismuumin baad leedahay. Mu'minka aabbaha ka wase, ismu'min baad leedahay. Waryaa, inaad bilaawaani tahay oo aad wicil tahay waxaa lagu garanay jaahilnimadaada. Wax dugsi qur-aanku geeya ma la waaye? Gaal yahow, gaal ku dhalay, wax dugsi qur-aanku geeya ma la waaye? Bal intaad dhihi laadahay de Boon Xamarow iyo eygii ku dhalay iyo kii laangaabkaa ee xabsiga lagu dhex iloobay. Ii shaxa, seen kaaga saxaynaa? Waaban kugu haynaabe faarta, alaabta waa kugu haynaabe. Hal faar maaha, master iyo miss ma kala taqaanid. Xagga haddaan usii dhaqaaqo diintaad caayaysaa.
Marka miidiyaha naga daaya waxaan shaqada soo waan kaga tagnaa meesha.
Haddaan xagga aadana diinta caayaysaa.
In dooran ka maqnayna maan kasii soconnaa.
Haye.
Annaga qalbada naga wasaqaynine, diinteenna wasayaan inacayne.
Adiga dhan wada faar baa tahay. Xaggee ku geeyaa marka? Kor haddaan aado fiiri saanaa.
Mrs 9 Million halkaan fadhiya.
Haye, xaggan haddaan aado waxaad leedahay Mrs 9 Million halkan fadhidaad leedahay. Xaggan haddaan aadana kulli nafsi daaqatul mawt baad dhihi leedahay.
Waxa weeye kulli daa'in.
Haye. Ciica.
Ii saxa noonaba.
Warniyow, inuu dhalayaa baad moodaaba.
Balaayaa taagane, ninku inuu dhalayaabaad moodaaba su u dhahay. Ukun ma dhalaysaa? Ukun waryaa, waa adiga foolanaye, ma ukun baad dhalaysaa? Su u lahaa kulaha ishaxa ishaxa oo 40 jir baa tahaye, da'da kuu dhiman ma carruurta comment ku dhiiglayaasha ah baa ku saxaya? Waa yahay, carruurta comment ku dhiiglayaasha ah miyaa ku saxaya? Jaahil yahow, jaahilku dhalay ee gaalka ah. Waryaa, gaal hadduu jiro waa adiga. 40 jir aan inta lagu tukada aqoonin baa ta waryaa. 40 jir inta lagu tukada aan aqoonin baa ta waryaa. Gaal hadduu jiro waa adiga. Waa ka diinta hal libaax baad u caayaysaa. Haye, diinta hal libaax u caayaysaa.
Naga daaya waxaan shaqada mise waan kaga tagnaa meesha in dooran ka maqnayna maan kasii soconnaa. Annaga qalbada hanaga wasaqaynina, diinteenna wasayaan inacay.
Subxaan Allah. Haye, diintii baad libaax u caayaysaa. Adeer, jaahil hadduu jiro waa adiga.